Xukuumadda maanta Kulmiye waxaanu u sheegaynaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo in dadkii ay bakhtiyayaan oo ay soo ooteen. Raashinkii 20% ayuu kacay, shaqo la'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna carruurtooda in ay ka bixiyaan mushahaarka ay adag tahay, carruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan. Da'da aan ahay maan arag sida maanta dadku ay u kala sarreeyaan, oo dadna ay maanta ku adag tahay saddexdii wakhti inay mar helaan, dadna maanta nolosha ay ku nool yihiin aynu ognahay oo salladooda Land Cruisers V8 lagu doono. Waxaasoo dhan xukuumadda ayaa sabab u ah. Corruption baa jira. Dadkaa dabaqaadka sameeyey waa dad ku noolaaday hantidii ummaddu ay lahayd. Xukuumadda waxaanu leenahay, war waxaa waxa laga bedelo. Tujaarta waxaanu leenahay, war waxaa waxa laga bedelo. Baaraka allahu fiikum. Walaalayaal, madaxweynaha waxaan kula talinayaa waddooyinkan uu xidhaya inuu iska daayo. Imanka saaka markaan gurigaygii ka soo baxay 6:15, meel aanu marnaanu weynay. Askarigaa $8 qaadanaya ee 5ta aroornimo waddada la taagayo, madaxweynaha waxaanu leenahay iska daa. Waxaan aada ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku nool nahay, lixinan baa berber yaacayay min airportka ilaa madaxtooyada. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Ninka Kuuriyada ee toogtay gabadhiisii, ee toogtay waxa weeye ninkii dhammaayay ciidamada oo dhan haystay, ee haddaad u qosli weydo ayaa sameeyey in lix inan uu samaysto oo baabuurkiisa barbar yaaca marka uu doonayo meel inuu tago. Madaxweyne waxaanu leenahay, war dhaqankaasi dhaqan islaam ma aha, war dhaqankaasi dhaqan qof madaxweyne ah oo dalkaa baktiya dadkiisa ma aha. Waxaanu leenahay security-ka aan unnecessary-ga, dalku waa aamin, waa nabadgelyo, wax dhibaato jiraa ma jiro. Wixii intaa ka badan waa dictatornimo iyo ka badbadin ee ka daa baanu leenahay madaxweynaha.
Sheekh Aadan Siiro oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey qabsoomidda doorashooyinka golayaasha ee dhowaan dalka ka dhacday, balse waxauu intaasi raaciyey islamarkaasina uga digay madaxweynaha inuu faragelin ku sameeyo doorashada shirguddoonka golaha wakiilada oo loolan adag ay kala dhexeeyo xisbiyada UCID, Wadan iyo sidoo kale Kulmiye.
Madaxweynaha waa ku ammaanaynaa labadaa doorasho ee isa saarnaa ee uu qabtay. Waxaanu leenahay si qurux badan oo runtii cadaalada oo ragannimo leh oo taariikhda kuu gashay ayaad madaxweyne u samaysay. Waxaanu madaxweynaha kula talinaynaa inaanu xagga dambe ka xumaynin oo runtii uu faraha ka daayo shirguddoonka la dooranayo. Mucaaridka adigaa madaxweyne u ah, muxaafidka adigaa madaxweyne u ah, dadku isbeddel bay doonayaan. Isbeddelkaasi waa ka uu ku soo baxay Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ahaa reeraha yaryar ee ku nool Somaliland inuu 21,000 oo coda uu helo. Waa isbeddel socda oo naxwa alamaam wa naxwa alaxsan, xagga hore iyo xagga wanaagsan u socda.